Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalaal malboo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ka bilaabaynaa, haddii Ilaah idmo, cashirkeenna 36aad, nomenclature of benzene, in la magacaabo benzeneka ayaan ka bilaabaynaa. Sidee loo magacaabaa? Common name iyo IUPAC ayuu leeyahay. Marka waxaan codsanayaa, wixii common name buugga ayuu soo hormarinayaa. Common namekaas inaad ku xifdisid, fahan ahaana kuu siinaya, waana dulmaraynaa. Inaad ku xifdisid, aadan u malayn wax adag. Common name waa magacaas, inaad ku baratid oo ku xifdisid adagaa lagaa rabaa. Waaye aan ka socono marka. Bismillah. Many many monosubstituted benzene, benziino badan oo hal ah, hal hydrogen lagu bedeshay dhinacgalyaashooda, hal hydrogen laga bedelay, have waxay yeelanayaan common names ay yeelanayaan, that kuwaasoo can be learned, la bara kara ayuu leeyahay. Can be learned, waa la bari karaa ayuu leeyahay. Only keliya waxaa lagu bari karaa through familiarity, qaabkay ku imaanayaan in lagu xifdiyo, familiarity, qaabkay ku imaanayaan in lagu xifdiyo. Hadda waxaa inoo taalla maadadaana inoo taal, saa ujeedaan, waxaa loo yaqaanaa benzanthrone. Goormaa loo yaqaanaa benzanthrone? Waa wareegan benzeneka waxaa loo yaqaanaa benzanthrone. Benzanthrone-tan waxaa loo dhahay kaarboonkan iyo saddexdan dabar oo ku haysan hydrogenka markay benzene ku dhagaan magacaas oo qaadana. Marka benzanthrone hadday ku dhegto OH ay ku dhegto benzeneka, waxaa loo yaqaanaa phenol. Hadday benzeneka ku dhegto methyl ay ku dhegto, toluene ayaa loo yaqaanaa. Haddii benzeneka ay sidaan ku dhegto kawar, benzoic acid ayaa loo yaqaanaa, benzoic acid ayaa loo yaqaanaa. Haddii ay ku dhegto H iyo sidaas kale ay ku dhagaan, maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa benzaldehyde, benzaldehyde. Marka benzaldehyde midaan aan leenahay, waxaa meeshaan ka maqan O waa ka maqan. O meeshaas ku qorta, O waa ka maqan. Benzaldehyde ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale acetophenone, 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 acetophenoneta loo yaqaana, maadadana loo yaqaana acetophenone. Waa qaabkan, waa inaa ku xifdisaa. Waxaan common name uu leeyahay waa phenonekaas. Waxaa waaye waa bari doonaa, waa ketone. Aldehydeka waa bari doonaa, wax lagu gara doono aldehydeka wax lagu yahay waa arki doonaa, laakiin maan sidaas ku xifdi. Haye, styrene, tan kale styrene. Styrene goormaa loo yaqaanaa? Wareega benzeneka markay sidaan ku dhagaan oo laba carbon laba dabar isku haysta. Haye, anisole. Anisole waxaa loo yaqaanaa waa markuu sidaas uu yahay, O E C H sub three ay ku dhagaan. Aniline waxaa loo yaqaanaa markii benzeneka ay ku dhegto amide, NH sub two ay ku dhegto loo yaqaanaa. Sidoo kale benzenesulfonic acid waxaa loo yaqaanaa markay ku dhegto maadadan oo ah sulfurous acid, maadadan loo yaqaan markay ku dhegto weeyaan. Waayahay, sidoo kale O xylene oo ku o xylene. O xylene waxaa loo yaqaanaa xylene labada methyl oo ku dhegta waa. Odan waxay u taagan tahay ortho. Orthoda waayo one iyo two marka looga kala dhago, ayna ku dhagaan laba shay oo isku mid ay ku dhagaan, ayaa waxaa loo yaqaanaa ortho. Ortho means waxaa loola jeedaa 1,2, kaarboonkan kow iyo labaa loogu dhigay. One iyo twoda waxaa u taagan maanta ortho. Orthoda maxaa loo soo kaabiyey? O xylene aka. Tan kale fiiri, mesitylene maxaa loo yaqaana magaceeda? Mesitylene. Ha, maxaa M-ta maxay ka kooban tahay marka? M acetylene, M acetylene aan leenahay. M-ta marka maxaa waa meta, waa one two three waa M-ta. Marka almuhim, hadda ma dhehayno M-ta ay u taagan tahay, waayo marka aan meta dhehayno waa marka kow iyo saddex lagu kala lago, laakiin maan saddexa imaatay ma dhihi karo magac. Marka sidaad iska wasi, waxaa leenahay methylene, methylene aan leenahay. They can also name it, waa la magacaabi karaa, by using, iyadoo loo isticmaalayo, as parent chain and prefixing, waa maxa lagana horumarinayo, by the substituent. Qaabka marka kale waa maxay they can be named uu ku dhahayo? Waa IUPAC, waa IUPAC. Fiir, IUPAC fudud kuwaasoo ku xifdinaysaa keliya magacyadaasi. Haye, hadda waa kana benzeneka, waa kana. Maxaa ku dhagay? Side chain ku dhagay fluoro, fluoro benzene yaa ku dhagay? Fiir, benzeneka waa kana, Cl maxaa lahaa? Chloro benzene. Benzeneka waa kana, Br ku dhigtay, bromo benzene. Benzeneka waa kaas, I ku dhigtay, iodo benzene. Markii benzeneka hal side chain uu ku dhago waa iska fududahay, ma wax adag maaha.
Side chain sheeg, kadibna benzene dheh. Some substituted benzene, benzeneka kuwooda wax lagu bedeshay, especially around those with large substituents, waa maxay? Those kuwa with leh large substituents, waa maxay? Dhinacgalayaal macnaha aada iyo aada u waaweyn leh, are named, waa la magacaabaa, by treating, iyadoo la isticmaalayo, the benzene ring, wareeg benzene iyadoo la isticmaalayo as a substituent aan loo isticmaalaya. In these cases, xaaladahan, hada benzene substituent waa maxay? Ha benzeneka macnaha midkiis wax lagu bedesha, benzeneka ayaa wuxuu noqonayaa mid wax lagu bedesha. Markaas waxaa loo yaqaanaa phenyl. Phenyl waxaa loo yaqaanaa, ustaad, ereyga phenyl warkan hadda war dheer ku sheegay. Phenyl group waxaa loo yaqaanaa when markii benzeneku is attached lagu dhejiyo, when markii benzeneku is attached lagu dhejiyo more than two carbon atoms, more than two carbon, meeshaan ena ka rabe, more than two carbon atoms. Phenyl waxaa loo yaqaanaa when markii benzeneka is attached lagu dhejiyay more than two carbon atoms, laba carbon, laba tiro carbon ka badan markay benzenku dhagaan ayaa waxaa loo yaqaanaa phenyl loo yaqaanaa. Ereyga phenyl macnihiisa waxaa haddaa idiin sajel, ustaad, waa markii benzenka uu noqdo side chain uu noqdo. Wa benzenkia side chain noqdo. Goormuu noqdaa benzenka? Benzenkaasi laba carbon, sida qolada IUPAC ay isku raaceen, benzenka haddii ay ku dhagaan kaarboonada kale oo ku dhaga hadday ka bataan laba kaarboonba ay ka bataan, benzenka side chain loo yaqaana. Ereyga phenyl marka waxaa waa benzene noqday side chain wa. Marka goormuu noqdaa benzenka side chain? Marka laba su-aalba warka dhan aan kuusoo kooba, laba su-aalba inaad fahantid waa muhiim. Ereyga phenyl waxaa loo yaqaanaa benzene noqday side chain. Goormuu noqdaa? Marka su-aasha kood waxay ahayd erey phenyl maxaa loo yaqaanaa? Phenyl waxaa loo yaqaanaa benzene noqday side chain. Waayo, goormaa loo yaqaanaa? Goormuu noqonaa phenylka? Goormuu noqonaa benzenka? Su-aasha labaad waa taas. Wuxuu noqonayaa wareega benzenka ah markay ku dhagaan laba carbon ka badan. Markay ku dhagaan wareega benzenka laba carbon ka badan haddayba ku dhagaanba, benzenka wuxuu noqonayaa side chain uu noqonayaa. Ha tusaalahan aan arki doonaa, aan firina hadda tusaalahan. Haddii hal mar aan soo qaadano buug inoo qoraayo aan soo qaadanaynaa, kadibna qaabka ay taan sii sameyneynaa. Hadda sidaana inoo taal. Marka walaal fiiri, qaabkaana inoo taal, naqshadaana inoo taalla. Saa ujeedaa, naqshadaa inoo taalla. Maanta yaa badan? Fiiri, benzenka waxaa ku dhagay more than two carbon atom, kow, labo, saddex. Ujeedaa, laba carbon ka badan. Meeqaba mar carbonada ku dhagay parentiga? Marka silsilada waa maanta benzenkan muxuu noqonayaa? Side chain. Magaca benzenkan maanta, wareegan benzenka oo dhan magac uu qaadanaya maanta maxaa loo yaqaanaa? Wareegaas benzenka oo dhan magac uu qaadanaya waxaa loo yaqaanaa phenyl. Phenyl. Wareegaas benzenka magac oo dhan uu qaadanaya waxaa loo yaqaanaa phenyl ayaa loo yaqaanaa. Haye, maanta silsiladan tenambrent kasoo bilaabeynaa, dhinacan maan kasoo bilaabeynaa. Ha silsilada parent maadaama ay tahay, dhinacan maan kasoo bilaabmaysa, dhinacan, dhinacan, waayo side chainka dhinacan uu ku dhagay. Maadaama side chainka dhinacan uu ku dhagay, saa uu ka dhow yahay, intaan ka bilaabeynaa. Ilaan benzenka maanta side chain iya side chainka yaa maanta macan benzenka waaba labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Aan magacaawna marka, sidaasaa inoo soo baxday. Aan magacaawna marka. Markaan magacaabeyn maxaan leenahay? Carbonko ku dhagay three mo. Maxaa loo yaqaanaa benzenka side chain? Three phenyl. Kadibna parentigaa sheeg, heptane, three phenyl heptane, you name it, waad magacaawdayba. Haye, waa kan exampleka kale haddana aan firina. Four phenyl one hexene uun dhahayo aan firina iyadana. Four phenyl one hexene ayaan iyadana fiirinaynaa. Markaan fiirin marka exampleka, walaalayaal, maanta sidaana taalla. Marka waa kana qaabkiisa isigana, isagoo aniga aan diyaariyey. Marka waa kana wareega benzenka, waa kana wareega benzenka ahaa, waa kana sida markaan fiirin waayo. Haddii aan xariiqintan geli waayo, Waxay iga noqonaysaa cycloalkane iga noqoni. Inaan geliyo waa marka wareegaas dhexda, waayo benzene ay tilmaamay. Waa kana lixdii gees oo kow gees, laba gees, saddex gees, afar gees, shan gees, lix gees. Saa ujeedaanba, maanta nambareynta tee laga bilaabaa? Dhinacan, waayo double bondiga inta ka dhow. Fiiri, double bond intuu ka dhow yahay. Maanta side chain iyo double bond waxaa mar walba nambareynta laga bilaabaa meesha double bond uu ka dhow yahay. One, two, three, four, five, six. Maxaa noqonaysaa marka? Four phenyl, four phenyl. Kadibna maxaa leenaha markaan aan sheegayno? Four phenyl one hexene, one hexene, waayo one iyo two numberkeera la qaadana, one hexene. Qaabkaas loo magacaaba. Aada u fududahay, inaad fahanteen ayaa rajeynaa. Waayahay, aan kasii soconay. Intaas kadib buuggan si fiican kuu qoraa. Disubstituted benzene, benzeneka labada, macnaha labadii hydrogen laga bedelay, with identical substituents, lehna substituent isku mid ah. Hee, substituent waa maxaa? Lagu bedelayaal oo isku mid ana leh. We use, waxaan isticmaalaynaa prefixka di ayaan isticmaalaynaa. Marka ana IUPAC aan u isticmaalayna. Waana kana, fiir, asaa kuu sheegayo buugga. Waa kana hadda fiiri, meesha maxaa kuu taalo? Laba substituent ayaa kuu taalo oo macnaha isku mid ah. Ortho dichlorobenzene maxaa dhihi karaa oo kale? Ereyga ortho intaad tuurto ayaa waxaad dhihi kartaa meeshaas ortho dhan inaad iska tuurto waxaad dhihi kartaa 1,2 dichlorobenzene, waayo ortho waxay u taagan tahay 1,2 ay u taagan tahay, waayo kaarboonkan koo waaye, inteena laba waa kan. Meel kaleo marka waxay ku dhegeen ma jirto, kow iyo laba lee lagu dhegay. Waa ka ama o dichloro, od waa ortho soo gaabiyo. Maxaa kaloo ka dhihi karaa? One iyo three hadday ku dhagaan labada side chain, maxaa dhihi karaa? Meta dichlorobenzene. Maxaa dhihi karaa? Meta dichlorobenzene. Waa ka meta u taagan, one iyo three u taagan, carbon kow iyo saddexa lagu dhagay, ama m dichlorobenzene. Disubstituted marka benzene, benzeneka labada lagu bedeshay, where halkaas one group, hal group, imparts waa maxay, uu kasoo baxa special name, magac gooni u yeelanayaa, hal magac gooni ah. Special name, hal waxaa ku dhagay magac gooni ah. One group ayaa markaasi where halkaas one group ayaa imparts waa maxay, qeyb ka ah special name. Wuxuu yeelanaa marka hadduu one group uu hal qeyb ka yahay, wuxuu marka yeelanayaa magac gooni ah. Name waxaadna ku magacaabaysaa, hee, name waxaadna ku magacaabaysaa the compound, isku dhis waxaad ku magacaabaysaa as derivative of that molecule. Derivative maxaa loola jeedaa? Noo jilci. Derivative waxaa loola jeedaa alcohol, aldehyde, phenol, ether. Kuwaas waxaa loola jeedaa derivative loola jeedaa. Derivativekaas markaasi derivativeka meesha yaala ayaad ugu magac dari. Haddii ay tahay tusaale organic compound ay tahay, organic acid ay tahay, maxaa lahaa? Benzoic, benzoic. Haddii aldehyde ay tahay, benzal, benzal. Alla waa kana fiirasaa kuu keenayaba. Hadda maanta tusaale tanaaba taalaba, tan kuma dhegna soma, derivative kuma dhegna, methyl iyo Br ku dhegna. Waxaa la lahaa 2 bromo toluene, waayo Br ta tirtir, Br ta ii qari. Kan maxaa common name maxaa loo yaqaanaa? Sida caanka ah common name waxaa loo yaqaanaa benzene ay ku dhegtay methyl ayaa waxay ku caanbaxday toluene. Toluene aa loo yaqaana sooma? Toluene maadaama loo yaqaanay wixii oo dhan inta iyagoo wada il intaan loo yaqaanay, maanta bromo dheh, 2 bromo toluene. Twoda antee waa marka ay ka imaat maanta macalino? Twoda waxay ka imaat sida caadi markaan ka hadlayno, waxaa waaye nambareynta intaa laga soo bilaabay, waayo intaan as toluene ahana loo tixgeliyay. Laakiin as IUPAC marka loo tixgeliyo sidaas ma noqonayso. Intay ka bilaabeen, one ay ka bilaabeen bromoda, oo waxay noqonaysaa markaasi IUPAC rasmi markaan u tixgelino qaabkanay noqoni. Waa kana fiiri, one two ay noqoni. Hadda qaabku ku sheega waa qaab common name ah, waayo intaan isagoo socota ayaa wuxuu u yaqaan meeshaanu ka bilaabasay. Waxaa xoog badan oo leeyahay common name ah marka loo sheega methyl xoog badan oo leeyahay, waayo toluene loo yaqaan, magacii oo dhan iyadaa wada qaadatay, benzeneka dhan meesha laga saaray. Laakiin haddii la kala sasaarayo, qasab waxaa bromo in laga bilaabo. Maxay noqonaysaa markaasi? One bromo, one bromo two methyl, two methyl, two methyl benzene. Laakiin Yaa xoog badan? Toluene xoog badan. Ereyga toluene xoog badan. Marka waxaan leenahay leeyahay 1 bromo 2 methyl benzene goorma laha? Waa markii ay tahay IUPAC caadi marka ku magacaabayo. Laakiin maanta toluene-tiaba la qaatayba, waxaa lahaa 1 bromo 2 methyl. Haye, fiir marka kanoo ay ku dhegtay, fiiri kanoo ay ku dhegtay benzenekano ay ku dhegtay NH sub two kaligeed, maxaa lahaa? Waxaa lahaa three chloro, waayo kow, laba, saddex saana kanaa xoog badan. Mar walba groupkana xoog badan, special name kanaa xoog badan. Maxaa lahaa marka? Three chloro aniline. Aniline waxaa loo yaqaanaa, warka fahan meesha ku yaal please, aniline waxaa loo yaqaanaa benzenekaas oo NH sub two ay ku dhigtaa, waxaa loo yaqaanaa aniline. Intaas miya haysa horta? Intaas maxaa loo yaqaanaa? Benzeneka NH sub two ay ku dhigtay aniline. Antay u dhigta marka laga soo tiri marka inta kow, laba, saddex, carbon saxa, three chloro aniline saasaa loo dhahay. Disubstituted benzene, benzeneka macnaha labada dhinac midka labada lagu bedelinaya, where neither group, groupnaha imparts, qayb kama noqonaya special name, magaca gooniga ah gooni kama noqon. Locate waxaa la sheegaya positionka uu ku dhegaya la sheegaya keliya ana group. Sidoo kale waxaa loo sheegaya alphabetize. Maxaa loo kala horumarinaa? Alphabeta. Tusaale waa kan alphabeta. Sidee loo kala horumarinaa? Waa kana ethyl iyo chloro halkan ku dheg. Fiiri, alphabetize markuu dha alphabet ula jeedaa. Chloro iyo ethyl yaa horeeya? Waxaa horeeya chloro, sooma? Chloro laga bilaabay nambareynta ta laga bilaabo chloro, intee lasoo aaday? Ethyl. One chloro three ethyl benzene waa ujeedaan. Waaya, chemical properties of benzene, astaamaha qarsoon uu yeelan karo benzeneka. Pagekan la inooga haray, waan iska daraynaa chapterkan pageka maadaama uu ka haray. Chemical properties of alkene, dabeecadaha qarsoon uu yeelan karo benzeneka. Benzene resists, waa mid iska caabiya, addition reaction, falgalada lagu darayo, but laakiin readily wuxuu sameeyaa undergoes kuna dhaca, but laakiin readily wuu sameeyaa undergoes, waxyaabo ku dhaca ayuu sameeyaa. Waxyaabaha ku dhaca maxaa waaye? Kow, uu sameeya combustion reaction, falgalka gubista. In combustion reaction markaan ka hadlayno benzene, benzeneka burns, uu gubanayaa, with smoke flame. Waxaan macnaha with waxaan la socda smoke, qiic, flame oo holcay ayaa la socda, because maxaa yeelay it is iyada highly flammable, waa mid si sare u holcaya. Waa benzeneka marka la fiiriyo, marka la guba si sare u holcayaa. Waana aragteen benzeneka iyo dabka say isku yihiin zaaid waa sama highly flammable. Marka ku dhaha waa sidaas, practical oo aragteenba dabkii benziin in la kala ilaaliyo. Waa taa laha hal hebel iyo hebel dab iyo benziin isku yihiin, waa taa laha macnaha. Waayo dabkii haddii benziin loo sii keeno waa la sii kacaa, inuu sii dam iska daaya. Marka highly flammable, holac aada u sarreyso sii sameeya, waana wada ogtihiinba sida caanka ah. Waa kan marka benzeneka muxuu ka koobnaa? Lix carbon iyo lix hydrogen. Maxaa lagu guba? Oxygen. Maxaa ka soo baxay? Complete combustion reaction weliba oo ah carbon dioxide plus water. Substitution reaction lagu sameeya benzeneka sidoo kale. The common substitution, substitution ku bedelashada ugu caansan ee falgalka the benzene can undergo, waxay u dhici kartaa is sidaan ay u dhici kartaa: halogenation ay noqoni, halogen in lagu daro. In this process, nidaamkan, halogen ayaa is added, lagu darayaa, to benzene, benzeneka ayaa lagu darayaa, with presence, iyadoo ay joogto with presence, iyadoo joogto, of the catalyst, soo maxa, iyadoo ay joogaan catalyst, iyadoo joogaan such as, sida ferric halide oo kale, iyadoo ay joogto ferric halide. Catalystaha waxaa inoo ah ferric halide ayaa inoo ah iyo aluminium halide oo kale inoo ah. Ferric halide waxaa loo yaqaanaa iron bixisay saddex electron. Halidekan ayaa ku dhegay mid kamid ah chloro bromo ayaa mid kamid ah ku dhegay. Waa kana ama aluminium chloride ayaa catalyst inoo ah. Waa kan hadda fiiri, saa ujeedaan waxba qori maayo, inta le ka fahmo waqtigan hayo. Fiiri halkan benzeneka waa kan, hal H inta ku dhegan. Maxaa lagu dhaji? Br inta ku taala, H inta taalay. Marka inta yaa lagu bedashay? H remove garay, Br ta labada hal iga soo qaad. Maxaa lagu sameeyey? Labadii Br halaa lagu dhaji, H inta laga saaray, Br ta inta ku haran way falgalan, HBr kuu soo baxday. Yaana catalysta ku ah? Ferric halide iyo aluminium halide ayaa ku ah. Soo ujeedaan sooma? Marka waa qaabkaas, sidaas u dhacaysaa falgalkeeda. Nitration, in lagu daro nitrogen iyo oxygen in lagu daro. Waa kana nitration waxaa loo yaqaanaa, fahankeeda waxaa nitration hadda idiin keeno in benzeneka lagu daro nitrogen iyo laba oxygen in lagu daro. In this process, nidaamka kan ah, benzene ayaa is treated with, waxaa lala isticmaalayaa, a mixture, waa maxay, isku qas, of nitric acid ayaa lala isticmaalayaa.
And sidoo kale sulfuric acid ayaa lala isticmaalaya. Waa kan hadda benzene taala meeshan, waxaa taala catalyst inoo ah nitric acid, nitrobenzene ayaa inoo taala, plus water ayaa soo baxday. Say kusoo baxday? Waxyar aan faahfaahiyo xoogaa meesha inaan farageliyo huri mayso. Waxaa inoo taala benzene, meesha waxaa inoo taala nitric acid. Nitric acid directly falgalka ugu qeyb qaadani. Biyaha la saar sooma way loo saar, sideese looga saaray biyahaasna inaan idiin jilciya ayaa iyadana aan rabaa. Marka waa qaabka ku imaaneyso oo fahan e waaye. Marka aaday u fududahay, aan soo socon insha Allah. Waxaa inoo qoran marka ugu horeyso benzene ayaa inoo qoran, soomaa? Benzene ayaa inoo qoran. Halkan si fiican soo fiiri. Marka halkan xaa ku dhegan? Markaan fiirin halkaas oon si fiican aan u fiirino, waxaa inta inoo yaallo waxba kuma dhegin, laakiin waxaa inoo yaalla waxa loo yaqaano maadada loo yaqaano sulfuric acid oo catalyst ah iyo nitric acid oo maanta reactionka qeybka ahba qudheedu, nitric acid oo reactionka qeybka ah. Maxaa dhacay marka, walaal? Meesha marka hydrogena soo lix ma wato asiga, hal hydrogen. Ana waa u muuji boog, waa iska qari, laakiin ana waa kuu muujinaa saa u fahanto. Waa kana waxaa dhacayo, walaal, meeshan waxaa dhacayo hydrogenta horta remove. Kan inta inoo qor horta, kan inta inoo qor. Meesha waa ujeedaan sama. Marka maxaa dhacay marka, walaal? Waxaa dhacay meeshaan wareeg geliyaa. Haddaan wareegaas geli waayo, saa kale noqoni, wixii qalad wa. Meeshaan waxaa dhacayo, walaal, si fiican la soco. Meeshaan waxaa dhacayo, waxaa la saaraa meeshaan hal oxygen. Inta ka saar mii taala hal oxygen. Si fiican la soco, ila fahanya wax meesha ku yimaayno fahan. Hal oxygen soo ma? Haa, halkan oxygen inta aan ka saaray, hal oxygen meeshaas waa ka saaray. Maxaa inta igu haraayo? Waxaa igu haraayo hal oxygen. Haddaa meesha saaro, HNO sub two harays, soo ma? Hal oxygen meesha waa ka saaray. Meeshay aadi doonto anaa kuu sheegi doono. Hetaan iga sii remove garay. Maxaa haraaya? NO sub two. NO sub two-da meesha maxaa igu aal awalka hore? Hydrogen. Hydrogen meesha ii taal ii geli NO sub two. Maxaa meesha marka kaa baxay? Waxaa kaa baxay meeshan hal H iyo H-tan isku dar meeqaa? Waa laba H. Oxygenta meeqa inta eed? Saddex. Hal oxygen soo kama saaran? Labada H iyo halka oxygen oo ka saaray ii keen. Laba H iyo hal oxygen waa kaas aan ka saaray, aan keenay. Fiir, si fiican fiiri. Labada H iyo halka oxygen oo ka saar waa qaabkaas, waa kaa. Inta maxaa taal? NO sub two waa taal. Sidaas waa qaabkaasi noqotay. Marka qaabkaasina ku imaatay markii laga hadlaayo. Aan ka soconna iyadana. Waa uses of benzene, waxyaaba loo isticmaalo benzeneka. Benzeneka can be converted, waa la bedeli karaa. Waxaan loo bedeli karaa maado loo yaqaan styrene. Styrene maxaa marka fahankeeda? Ereyga styrene maxaa la? Which waa mid is used, loo isticmaala, to manufacture, in lagu diyaariyo. Is used, waxaa loo isticmaalaa, in the manufacture, in lagu sameeyo of synthetic fabric. Fabric waa maxay? Dharka ayaa lagu sameeyaa, like sida nylon. Nylon waa qeyb kamid dharka, nuucyada kamid dharka loo yaqaana, nuuc kamid dharka waaye, nuuciis weliba adagaa loo yaqaanaa waaye. Like sida nylon, nuuca loo yaqaan dharka nylon ayaa laga sameeya uu leeyahay. Marka maadadaasi styrene waa maadada loo isticmaala in lagu sameeyo dharka, waana like sida waxaa kamid ah nooca dharka loo yaqaan nylon ayaa kamid ah, nylon ayaa kamid ah. Benzene is an important source, waa il aad iyo aad u muhiim, of chemicals, waxyaaba chemical. Chemical maxaa loo dhahay? Isbedel dhab ah ku dhici kara macnaha waayo, witaasoo are used, loo isticmaali karo, as pesticides, cayayaan dili ahaana loo isticmaali karaa. Sidoo kale and detergents, iyo wasaq tirtire. Detergent waxaa loo yaqaanaa shaambooyinka wasaqda lagu nadiifiyo. Waa aragtay, shaambooyin waxaa jira jeermiska waxyaabahaas oo dhan lagu dilo ayaa loo yaqaan detergents iyo wasaq tirtire. Derivative of benzene, benzeneka ay ku dhageen derivative kiyawa, such as sida toluene oo kale is used. Tolueneka derivative waa markaa ay noqoni tolueneka oo kale ay ku dhegtay is used, waxaa loo isticmaalaa, in making explosive, in lagu sameeyaba qaraxyada waaweyn in lagu sameeyo. High derivative of benzene, benzeneka derivative markuu ku dhego, gaar ahaan magaca aniline uu ku dhego, are used, waxaa loo isticmaalaa, as dyes, sida midabeeye ahana loo isticmaalaa.
Aa loo isticmaali karaa waa marka maadada aniline ay ku dhegto. Aniline goormaa loo yaqaanaa benzeneka? Waa marka NH sub two ay ku dhegto. And drugs, iyo daawooyinka ayaa loo isticmaalaa. Waayahay, saa ujeedaanba exercise meesha maxaa inoogu dhammaaday? Chapter review question waa ka halkaas. Ilaaha ku mahadsan inaan insha Allahu maanta nabad kusoo gaarno chapter two. Ilaahay ama hadda Ilaaha ku mahadsan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aad insha Allahu, haddii Ilaahay idmo, chapter two-na sida chapter one annaga oo caafimaad qabno uu noogu dhammaaday, Ilaahay nagu guuleysay inaan ku guuleysano, inaan dhammayno, on wadno, oon ku sabarno, aan wadno. Ilaahay nagu guuleysiyaa ku mahadsan, alxamdulilah. Haddan insha Allahu chapter two waxaan rajaynaynaa taasi ti mid lamid ah iyo buug oo dhanna Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu sidaas nooga dhameeyo. Aada waa mahadsantiin walaalayaal, halkaas ayaan geynaya. Waa mahadsantiin walaal.